Bismillah, waxaan soo gaarnay waxa weeye afaafka hore buurta Uxud, oo ah meeshan waxa weeyaan ku kari doono. Sida halkaa idinka muuqato, waa taa buurta Uxud ay dadku wada saarsaaran yihiin. Annaguna halkan hadda marayna. Waxa weeye waxaa sida na hogaaminayay Sheekh Maxamed Weli, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiya insha Allah. Waxa weeye waa usii dhowaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa la yidhaahdaa markuu saaran yahay Jabalu Rumaat ayaa la yidhaahdaa. Waa meeshii nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam saxaabadii oo yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya. Saxaabadii oo nebigu yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya, meeshii nebigu yidhi halkaa naga waardiyeeye weeye. Marka Jabalu Rumaat baa la yidhaahdaa, oo gaalada inay waardiye ka hayaan baa loogu talagalay. Jabalu Rumaat baa la yidhaahdaa. 50kii saxaabi meeshii la saaray weeye. Markay arkeen nebigii iyo saxaabadii oo guulaystay bay markaas bay khaniimadii iyo u soo dhaadhaceen. Deedna markaasaa Khaalid bin Waliid, saxaabiga la yidhaahdo oo ciidan badan wata oo markaa weli aan islaamin, markii kabacdibu saxaabi noqon doonaa, baa wuxuu soo qaaday ciidankiisii la soo galay, saxaabadiiba dhabarka kaga yimid. Marka kabacdina xoogaa haziimaa baa dhacday. 70 saxaabi aan hadda dariixoodii iyo qubuurahoodii tegi doonno ayaa markaa meesha ku shahiiday oo ku dhintay.